Dekadiisii iyo maalkiisii iyo kutaabtiisii yaa lagu shaqaynaya? Askartii waayo? Askartu waa qabaa'ilka Gadabuursiga. Qabaa'ilkii Gadabuursigaynu siinay maamul goboleed. Masalan, maamul baynu siinay, dowladda federaalkaad ka mid tihiin, gobolkiina qabsada. Qoladii Isaaqa ahaa dagaal waxa kaga furan Ceeri Gaabo iyo Burco. Gobolkii Awdal Gadabuursigu ilaa iyo Hargeysu tegayaa. Cira iyagaaba cira inoo soo qabanayaba. Saasaa loo abuuraa jabhadaha qabaa'ilka Soomaalida in laysugu diro. Kadib markay naaraha iska waraabiyaana isu baaba'aan, wixii soo hadha adigu u tali. Maxaa kaa galay? Aadamaha haddaanad sida geemta ugu cay, haddaad tidhaa waa cabsanayaa ood hadba wadaad maskiinoo reer baadiye ah bannaanka soo dhigto, Gadabuursigu hadduu rabo ha baaba, adiga maxaa kaa galay? Ku qaban dagaalama, dagaal baynu gelinaynaa, 50% inta soo hadhaynu ku shaqaysanaynaa. Qoladan Isaaqa la yidhaayo waalatee lafaha sidata, lafa cusub bar sida lafa cusub loola soo baxo, naasaha ka dhuuq, ku sii daa hadba jinni kale iyo dad kale Soomaaliya ku sii daa. Maal baad haysataa, Sacuudi Arabiyaad haysataa, naaska Sacuudi Carabiya soo dhuuq, soo dir hubka Turkiga ka soo qaado. Afrikaankan madmadow ee daanyeerka u ege meesha jooga, de marka horeba adduunka maxay ku soo kordhinayeen? Daanyeer unbaa adduunka dul joogay gaajaysan. Dil daanyeerka, inta soo hadhana aynu noolaano, aynu iska dilna inta badan. Adduunka marka hore maxaad adigu u haysataa daanyeer? Maxaad ku falaysaa? Muxuu ku tarayaa? Foolxumu adduunka la dul jooga. Habar kastoo dhashaa wiil yaroo tima adag bay dhalaysaa. Mid kastoo soo waxa iibaanlo ama qofilka dheer bay dhalaysaa, ama qof tima adag bay dhalaysaa, qof iibaanla wasakh bay dhalaysaa, ana adduunyada qalalaasa ku ah, ama qaxaya soo taariibaya, ama adduunka qasay. Waa faqri, faqri dhalaya. Faqrigaas waynu, faqrigana waa yaraynaynaa, Soomaaliyana waynu dhisaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu istaraatijiyadaasu qaato oo uu ku camal falo, ruwaayadda iyo calaacalka iska dhaafo, Soomaaliya wallaahi wuxuu uga talinayaa 2 year gudaheed bad dalka Soomaaliya gebi ahaantiiba amnigiisa aad qabanaysaa. Waxaa inoo soo hadhaya qolada Puntland. Puntland waa qabaa'il. Qabaa'ilku awoodday kala haystaan. Hadday dowladda federaalka la shaqey, kuwa aanan awoodda haysan baad soo dhisaysaa. Markaa Xaafuun habarta joogta oo kalluunka dhuranaysa iyo kalluunka cunaysa jilla, haddii Alla kuu roon yahay, yaad u galaysaa. Waxaad leedahay Xaafuun yaad ku mudhuxday. Waxaad guranaysaa kalluun iyo waxaan la garanayn iyo malay malay daba taata. Naasaha dhuq, teg Qardho, teg Garoowe, soo boob. Halkaasay dumarkii cascasaayinta badan joogaan. Lacag soo sii, hubkooda iyo ciidankooda iyo kutaabkooda isugu soo dar. Garowe isu soo shubayaan oo waxay ka imanayaan Gardafuu iyo Xaafuu iyo isu shuban. Dadka ku murxay oo dhan marka isla kuwaasaa raba inay maamulka wax ka qabtaan. Soomaaliga daanyeerka ah ee xayawaanka ah ee dowladnimada Soomaaliyeed diidan, haddaanan saa loo karbaashin, weligeed cidina uma talin karto. Sababta wixii way iska qabaa'il. Qabaa'ilkii haddaanad ku dhex shaqaysan oo qabiilba qabiil madaxa aanad u gelinin, ma kala adkaanay. Hadda tusaale ahaan qolada Isaaqa oo kale aynu soo qaadanaynaa. Qolada hadda joogta ee Yuhuudda u tegtay waa Isaaqa reerka ugu saboolsan weeye xagga faqurada. Waa sabool, waxaa ma haystaan, kabay masaajidada ka xadaan. Qolada wax haysataa waa Muuse Biixi iyo Khadra Xaydiyo oo shaaha shubta, oo iyagu Jabuuti ka soo shaqaysto, ganacsatada iyo waxaa haysta. Kuwaasaa shaha shubta ama wax lagu og yahay ama meel kuwan haddii Alla kuu roo yahay waxaa ma hayaan. Oo kuwii ayaxa cunaya iska busaaradda ahaa. Muddo intee leeg bay sii tugtuglayn karayaan? Ilo qoladanna macmacaan bay barato, Jabuuti bay ka soo adeegtaa. Ma ka maarmayaan Muuse iyo colkiisu Jabuuti oo dalalka Islaamka? Ma ka maarmayaan, maadaama ay lahayn beel weyn oo Soomaaliyeed oo ganacsata ah oo dhaqaalo haysata? Ma dibjirayaan oo ma la mid noqonayaan qolada ayaxa cunta ee Cira ka soo jeedo ee waxba haysan, waxba ma haysatada ah? La mid noqon maayaan. Waxaan ku tusayaa Muuse Biixi oo askari oo ciidan oo dagaalamaya oo la dad gaajaysan oo ayaxa cunayaba annaga noogu talinaya magaalada Hargeysa. Sababtoo Muuse Biixi u arkaa reerkiisu inay xoola haystaan, Cirro reerkiisuna waxba ma haystaan. Waa kuwa kabaha masaajidada ka xadaya, waxbaanan haysanuno hadda nasiibku soo gaarsiiyey berigii dhoweyd inay meesha taladeeda qabtaan. Xataa qabaa'ilka Soomaaliyeed baa kala lacag badan oo ganacsigooda la isugu karbaashi karaa. Ismaaciil Cumar Gelle hadda akoonnada Somalilandta u furan ama ganacsatadooda oo Muuse Biixi u furan oo ninkii la odhan jiray haddii Alla kuu rooyay inuu Oomaar u furan oo inuu Siciid u furan oo Khadar Xayd u furan oo Jabuuti ka furan, hadduu xidho, beesha Muuse Biixi baa hubka qaadanaysa oo la dagaalamaysa qolada meesha joogta. Sababta wixii waa dhaqaale. Yuhuudiga Talaabiib jooga ama Ciro iyo reerkiisa ayaxa cunayo wax siinaya, shilin siin maayo.
Netanyahu iyo Trump waxayba necab yihiinba dadka fuqurada, waa necab yihiin, waxba aanan haysan ee maxaysatada ah. Haddii la war waxaad la heshiiseenu waxaa ma haystaan oo dhirtay cunaan, acuudu billah, iyagaa baarashuudka goosanaya, baxsanaya. Marka nidaamka dhaqaalahana in dowladda federaalka iyo Xasan Sheikh iyo raggiisu ay ka shaqaystaan, oo haddii Alla kuu same ogol yahay qabaa'ilku siduu u kala xoolo badan yahay la eego. War qabiilka masaajidka kabaa ka xadeen, waxba aanan haysanin, see loola dhaqmaya, loola tacaalaya iyo kashaha shubta, waa in la kala garto. Ninna waxoogaa buu haystaa oo dee ganacsatiya waxbuu isu geegeystaa, ninna gebigiisiba waa ayaxquute oo haddii Alla kuu roya ma qadeeyo. Oo waa tab kale, waa xeelad, waa tan timirta ee Sacuudi Carabiya uu dadka Afrikaanka ugu talinayay muddada badan, sekada, sakaawaadka. Soo maydaan arag qabaa'il badan oo Soomaaliyeed oo Carabta sheegtaa? Maxaa Carabta loo sheeganaya oo loogu abtirsanayay? Fuqurada dadka qabaa'ilka Carabta sheegta ee yidha Carab baanu nahay waa dadka saboolka ah ee Carabta timirta ka soo gurta, ee haddii Alla kuu rooyay waxaasaa la soo siiyaa, waa guranayaan oo waxaasay hadba meel la aadayaan oy ku afurayaan oy cunayaan. Soo noqon marka ninka la yidhaa aynu soo noqonno. Soo dhowow ugaas. Marka qolada Dhulbahante oo Waqooyi Baray maamulaysa si daacadnima ku jirto oo lacagna maadaama la hayo, Sacuudi Carabiya dhinaceenna yahay, dhaqaalana aan la waayino, China iyo Sacuudi Carabiya gacanta aynu ku hayno, oo arkaysaa shalay tole wixii Etoobiya lagu sameeyey. Etoobiya soo maynaan ka baqaynin? China siduu asluubta Etoobiya ugu yeelay soo maydaan arag? Taiwan ku dhawaaq baa lagu yidhi inaanad weligeed dal u aqoonsanaynin. Bayaan cad bay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ra'iisul wasaaruhuba soo saareen inay Taiwan China ka mid tahay. Waa tusaale inagu filan. Waqooyi Bari marka maxaa laga caawinayaa? Waqooyi Bari waxaa lagula dagaalamayaa Puntland, maadaama ay dekeda Boosaaso ama Garacad isticmaalaan. Maadaama taa lagula dagaalamayo, waa in iyaga dhaqaalaha laga saacidaa, shidaalkooda, ciidanadooda, saanada hubkooda, kutaabtooda. Intaasoo haddii dowladda Sacuudigu ka haqabtirto qolada Dhulbahanta iyo reeraha halkaa Waqooyi Bari shuraakada ku ah, waxay inoogu imanayaan duleedka Jabuuti inoogu imanayaan. Qoladaana loo dhammaystiro, qolada Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti deegaanka ku ana laga qanciyo, la yidhaha: "War Ismaaciilow, adeerow, Yuhuud baa kula soo darsaysa, maxaad yeelaysaa?" Marka ninka kaa weyn waa laga xishoodaa. Aynu qabaa'ilka Gadabuursiga gobolka Awdal yaalla aynu taageero siino. Goosha soo dhow, waa ku salaamaya. Innagana taageeradii halkaa layna ku siiyo. Fantashiruu fil ardi. Maxaabad Cirra ka soo qabsanaysaa? Cirra isagoo madluunoo gaajoodanaya baad arkaysaa, bannaanka wareegaalaysanaya. Maxaa qabsashadiisa aad ka faa'iidaysaa? Marka taasaynu marka ku gaari karnaa in gebigoogaba fantashiruu fil ardi laga dhigo oo hawada la raaciyo. Balse inaynu sida Yamantoo kale u fakarno, sida Yamantoo kale uma fakari karno. Yamantu waa dad xadaarad leh oo ka xeel dheer dadkan madmadoowe Afrikaanka ah ee Geeska Afrika yaallo, reer baadiyaha ah, dad mutacalimiina, cilmi leh, siyaasadda ay ku dagaalamaya, mabda ku dagaalamaya. Qofka Soomaaliga ma mabda buu ku dagaalamaya mise daanyeernimo ku dagaalamaa? Waxa Allah ku dagaalamaya lama yaqaan. Kii madaxweynaha ahaabaa marka hadda madaxweynaha laga qaado baa wuxuu ku dagaalamaya aan la garanaynin oo iska hadlaya oon dowladnimadii garanayn oon xikmad lahayn. Kii muslimka ahaa hadda ninka Ciro la yidhaah waxay isu qolan yihiin baa laygu yidhi oday hadli jiro Sheekh Mustafa Burco la yidhaah. Yaa karaamadii ka qaaday? Sheekh Soomaalidu jeceshahay soo ma ahayn? Isirkii uu ka ahaabaa karaamada ka qaaday markay Yuhuudda galeen. Sheekh Dirir meel ku sheeg, Ilaahay karaamadii ma ka xayuubiyey? Sheekh Dirir meel ma ku aragtay? Mustafa Sheekh Umal wakaa caawa khudbaynaya ee fadwoonaya ee kutaabka akhriyaya oo diinta Islaamka ku shaqaynaya, waa xor dee, reerkiisi waa culumo, karaamadii kamay qaadin. Marka Soomaalidu way iska qabaa'il. Reerkaagu hadduu Yuhuud noqdona diintaadii way dhimatay, adigoo wadaadabaa diintaadii reerkaagaa bahdilaya. Haddii reerkaagu reer fiican oo Soomaaliyeed oo gobonnimo leh oo Islaama noqdana, sharafkaagii waa noolaanaya. Marka Soomaalidu waxoogaa waa ka duwan tahay dagaalada dhulka Carabta ka socda, sida Yamantoo kale ninka la yidhaa. Marka waa ku shaqaynaynaa, waa ku shaqaynaynaa. Madaxweynuhuna hadda doorashuba galayaa dee Xasan Sheekh. Bisha May doorashaynu galaynaa haddii aan la yidhaah. Doorashada markaynu gallo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo cayaaryahana politiciana, wal politiciana baa meesha qabsanaya. Maxamed haddii uu doorashadaa qabsado, Xasankii reer baadiye ahaa ee magaalada Muqdisho cambullada ku cunaya waa ka raysanaynaa. Way Soomaaliya waxa sidaa u
Hadal u eeg oo la micno ah kaas oo sheekada uu ku lariyo weydiiyey.
Ama waa soo qabanayna ama waa baxsan doonaa buuri.
Ha, macnaha waa isku same buu yidhi.
Way adagtahay, saaxib.
Waa asubeydi macnaha maadaama uu ka soo baxsaday xaggan Cirana laba mid ubuu samayn karaa: inuu meeshan ka baxsadaa ama inaan yacnii xoog inaan ku qabsan karnaa hadday hawshaas suurta gasho, moogta. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeyey waxaa lagu yidhi, maxog tahay arrimahan geeska hawshan ku saabsan Israa'iil ayaa ugu horeysood kala hadli kartaan ama aad diblomaasiyadda xaggeed ka bilowdeen? Wuxuu yidhi diblomaasiyad badan baan bilownay, qorshayaal badan oo welibana Sacuudigu aad ugu tiirsanaa, moogtahay, rabadiisa waxa aad Fiqi, inkastoo markii dambena istiigadda uu raggan mariyey oo uu ku sheegay, moogtahay, inay yihiin rag sharaftii iyo, maogtahay, milgihii dadka Soomaaliyeed ku ciyaaray oonan wax ula hadhin. Weli qodobkaasi dee iska liito dhaleecanaha, laakiin saddexdaa qodob baa horta ugu muhiimsanaa hadalkaagii maalintii aad lahaydna dhiyo waxa ka dhexeelay waayo dhiyo wuxuu tilmaamay qorshayaal badan baa afkiisa ka soo baxay oo ay dowladdu damacsan tahay, moogta, oo ay ku tali jirtay iminka shilshiilaysoo miiska yaalla.
Eeg, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah haddiiba masalan iminka waa la qaban karaa, Turkigu uu ka caawin karaa in Ciro la qabto.
Sax.
Laakiin dowladdii, eeg, Soomaaliya waa federal system, goboladeedii kama wada taliso. Dhibaatooyinka meesha Soomaaliya haysta waxaa ka mid ah haddii dalalkan Islaamku awood saaraan hadda Sacuudi Arabiya iyo dalalkan awoodda leh la socdaa oo Ciro la qabto, eeg, Soomaalidu hab qabaa'il bay u dhisay. Qabaa'ilkan Hargeysa degani maryahay dhiganayaan, way waalanayaan. Marka markay waashaan, see iyaga laga yeeraya oo loogu talinaya ba la isweydiinayaa, oo bahdilaad bay u arkayaan in la bahdilay, iyagoo markii horeba dee cabanayay wala dowladdii Maxamed Siyaad baa nalaysa. Marka oo haddii lala boodo, ilan wixii dowlad maaha, ilan waa Soomaaliya waynu naqaanaa, dowladi kama jirta Hargeyse. Shaksigaa haddii lagala dhex boodo, dadku maryahay dhiganayaan oo maryahay dhiganayaan, way waalanayaan, oo maaha dad xadaarad leh sidan maxay ahayd toola yabantoo kale ma gaadhsiisna Soomaalidu, waa dad iska qaaqaawan Afrikaana. Marka maxaa laga faa'iidayaa oo maxsuulka Ciro loo qabanayo maxaa laga faa'iidayaa baa isweydiin leh. Xukun ma la gaadhsiin karayaa oo dhulkaa ma looga talin karaa? Maxaaba laga taliyaa? Meeshiiba waa qiyaame eh. Ma waxaa laga taliyaa gegi cidla oo dad qaaqaawan joogaan, daanyeerra joogaan? Marka dhibaatada ayna haysatee Soomaalida iyo dowladnimada kala haysatabaa ah, Soomaalidu weli waa daanyeer dhar loo xidhay oo binu aadam rasmiyaba maba ahaba. Taladii see tale loo geeyaa, see laysugu xidhaa? Laysumaba toltoli karayo, dowlad rasmiya lagama samayn karayo dhulkii Soomaalida. Mar taas waxay siinaysaa marka opportunity in maamulada gooni uu goosadka ee gudaha Soomaaliya ka jira cimri dharar la siiyo. Laakiin maxaa lagu xakamayn karaa? Waxaa lagu xakamayn karaa waa in dekada Berbera la xidho, iridaha la isugu dhufto, iyadoo lala shaqaynayo dalalka Islaamka. Airportka Hargeysana waa in la xidho, travel banna waa in lagu dhufto Ciro, oo marka uu ka dhoofo meel uu aadaba ha waayo, halkaa ku go'doomo, garhku ha u baxo sida kuwa Shabaabka ee Jilib jooga.
Sax. Ma jiro hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Aad iyo
oo taala. Horta niyahuni waxa meesha taala waxa weeyaan, anigu hal su'aal baan qabaa inaan majiro ku weydiiyo, khaasatan adiga. Ma u malayn kartaa horta geeska waxa ka socda arrimahan xitaa khaasatan geographical ama biogeographic uu iswada bedelayaa? Waxaana systemka imika maanta Koonfur Africa maantadan maanta ah waxaa dhoolatus military oo ururkii BRICS ka baxay, ma ogtahay, ee gaarka ahaa ee Aasiya, Hindiya iyo South Africa ay ku midaysanayeen iyo China ay ku sameynayeen dhoolatus ballaaran badda South Africa, ma ogtahay. Kolkaa xaggaa isbaahaysigaasi ma keeni karaa in uu soo gali karo dhinacan Geeska Afrika oo khaasatan dhinaceenan geeskeenan oo iman karo inuu Xasan Sheekh Maxamuud markii hore lalahaa dagaal ama awood ma adeegsan karaa au isbaahaysigaa uu adeegsado, islamarkaana uu dhinaca awood ka soo adeegsado oo ku qaban karo ama uu
Mid baan tusaale yar baan ku siinayaa oo fudud. Eeg, Xasan Sheikh awood uu samayn karaa. Eeg, awooddii Soomaaliya caqabado badan baa, qodxo badan baa u daadsan. Tusaale ahaan hadda eeg, Puntland waxa ay qayb ka fadhidaa gobolkii Bari iyo Nugaal iyo Mudug.
Dhanka kale, Puntland dastuurkeeda waxaa ku qoran Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer oo qayba oo degmadii Buuhoodlaa. Yaa lagala shaqaynaya iminka? Somaliland waxba tabar male. Ceerigaaba degmadeeda Xasan Sheikh wuu ka shaqayn karaa inuu qabto, Hartiga la qabto. Inkastoo dee Soomaalidu inkastuu iska fulayo, uu baqayo oo uu leeyahay godob baan u baqayaa, oo marna Irir Samaala noqonaya, marna siyaasadda soo galaya. Xasan Sheikh haddii uu qolada Dhulbahanta ka taageero inay Ceerigaaba Somalilandta ka bursadaan, Somalilantu niman shuftaaba iska noqonayaan xaggan jooga. Qaybtan Awdalna muxuu ka samayn karayaa? Qaybta Awdalna wuxuu ka samaynayaa, Ismaaciil Cumar Geelle la hadlayaa. Ismaaciil Cumar Geelle qaybta Awdal see laga yeelayaa? Ilan Ismaaciil Cumar Geelle iyo qolada kale SNM bay ahaayeen. Ciisuhu hadda way iska jahwareersan yaho, buug buu la wareegaalaysanayaa. Wuxuu soo jeedinayaa buugga iyo waxaa ka gub reerkaaga. Qolada Gadabuursi waa majority-ga gobolka Awdal. Ismaaciil Cumar Geelle ha ku shaqeeyo. Masalan, dekedaha Jabuuti ha isticmaalaan oo hub iyo saanad ha loo isticmaalo. Gadabuursigana maamul ha la siiyo oo gobolkii Awdal State ha loogu dhawaaqo, maadaama ay gobolkii awooddiisii joogaan 95%. Somaliland ay Soomaalidu waa qabaa'il, qabaa'il baa la isugu dilaa. Haddaad rabto inaad Soomaaliga ka adkaato, waa inaad qabaa'il kale ku soo dirto weeye. Gadabuursiga maamul goboleed rasmiya c oo la yidhaha Awdal State. Maamulkaa ma siisay? Ismaaciil Cumar Geellana kala soo hadal. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu haystaa, dekadiisa ha isticmaalaan, logistiga ha u isticmaalaan si ku meel gaadha iyo hubka. Beesha Isaaq baa soo hadhaysa oo Hargeysa fadhigeedu yahay. Ma tegi karaan gobolka Awdal? Ma ka dhex dagaalami karaan? Itaal uma hayaan. Ma Awdal bay ka dagaalamayaan? Ma Ceerigaabay difaacanayaan? Ma Burcay difaacanayaan? 150 aag ku fur. 150-ka aag waxay noqonayaan markaa dad macaluulilaysay, daacun caloolaad baa meesha imanaya, fakri baa imanaya, dad googo'ay oo deegaanada iyagoo masaakiina oo fakri ah inay dowladda Soomaaliya isu dhiibaan. Afrikaanku waa iska daanyeer, gaajaa lagu dilaa. Haddaad rabto inuu Afrikaanku muslimo, waxba lagama afduubto. Dee waxaad ka soo xidhaysaa afarta jaho, isagoo muslina oo digirta boobaya oo asluub loo geedaha cunayo ku imanaya. Marka Xasan Sheikh, qolada Hawiyaha la yidhaha taagtikada mataqaana, wadaadda masaakiin oo ducaynaya iyo waxaasay warbaahinta keenayaan, Sheekh Cali Wajiis iyo war miskiin ducaynaya saqa qarniga looma baahna. Qolada Dhulbahante, inkastuu Majeerteenku hadda caqabad ku yahay, haddana iyagiyo Warsangeligoo wada socda opportunity c maamul goboleedkooga u sharciye. Laascaanood soo aad, la ku taamarso, saanada dowladda iyo hubkeeda sii, dhuuqa ku dhe magaalada Ceerigaaba la yidhaha burburiya, dukum daakum ka dhiga Ceerigaaba ama idinku ku noolaada. Qoladanuna itaal bay hadda leedahay oo dekad bay haystaan Berbera la yidhaah. Waxay isu dayayaan Ceerigaaba inay difaacdaan, ayagoo Ceerigaaba xabaddu uga furan tahay, haddana Awdal xabad uga fur. Waa laba jaho. Jahadee la aadayaa marka? Ma Awdal bay ka dagaalami karaan mise Ceerigaabay difaacanayaan? Haddana waxaad uga furaysaa xabad kale meesha la yidhaha Buuhood leh oo Burco saaran. Yaa inoo soo hadhay Soomaalida? Yaynu ka filan karnaa marka? Waa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar iminka Ciisoo kale waa Ismaaciil Cumar, waa Ciise. Ciise qabiil la yidhaha ma jira. Ismaaciil qabiil in magaca laga bedelo, Ismaaciil Cumar iyaga loo bixiyo weeye, maadaama aanay waxba rabin bo dad iska wareegaalaysanaya yihiin. Qabiilkaasoo dhan magaciisa waxaynu u bixinaynaa Ismaaciil Cumar. Ismaaciil Cumar baa loo tegayaa marka oo Jabuuti ka taliya. Ismaaciil waxaa loo sheegayaa, Ismaaciil, Ismaaciil yaa dhib ku ah? Waa naagta uu qabo. Naagtanaad qabta masaafuri, labada lugood ku xidh, Hargeysa u dhoofi, iska dir. Inta waxay dhali karaysa waa dhashay, way gabowday. Wixii hadda ay samayso qolada Hargeysuun bay u xadaysaa ee warka u diraysaa, ama Muuse Bixi ha noqoto ama Ciro ha noqoto, si aanu kuugu kalsoonaano. Gabadhan gabigeygaba xidhxidh, dhoofi, Hargeysa u dir. Waa soo dhoofiyey ninkii Ismaaciila.